Maxamed Umal wuxuu leeyahay: baaraka Allahu fiika, waxaan waqactu zina. Ninkan af Carabi buu ku soo qoray. Waxaan ku dhacay buu leeyahay zina wa ana saa'im, anoo sooman, fa kayfa aqdi hada soom, soonkaas sideen u qalleeyaa? Wa hal lii min tawba? Wamaa hiya naseexatuka canii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaana ka jawaabin, wax yar baan Sheekh Maxamed u idaafayn lahaa hadalkiisa oo ah Sheekh suu sheegay weeye, laakiin hal qodob ku darsada. Ninka su-aasha soo qoray, haddaad gabadhaa u galmootay meherkeedii way leedahay, meherkeedii way leedahay. Xadiidka sheekhu uu akhriyay aakhirkiisa bay ku sii caddahayoo fain dakhala biha falaha almahru bima istaxalla min farjiha. Hadduu nikaaxa khaladkaa ugu galmoodo waxay leedahay meherkeedii, sababtay ku mudanaysana waa xalaashiga uu xalaashaday farjigeeda. Marka maadaama aad u galmootay, nikaaxu khaladba ha ahaadee, meherkii gabadha waad siin. Mar labaad haddaad mehersatana meher cusub baad ku mehersan. Qodobkaas horta bal muxuu ahaayey ku darso ninkii su-aasha soo qoray. Arrinta kale oo ah ruuxa Ramadaan isagoo sooman zinada ku dhacay, towbad waad leedahay. Ruux dembi gala oon towbad lahayn ma jiro. Inta aan towbaddu xidhmin oo wakhtigay xidhmaysay aan la gaadhin, iriddu waa kuu furanta. Waxaase lagaaga baahan yahay kafaara, lagaaga baahan yahay kafaara adag baa lagaaga baahan yahay oo noqonaysa inaad addoon xorayso, hadda lama heli karo. Waxaa xigta hadday suuroobi weydo inaad soonto 2 bilood oo isku xigta oo hal maalina uusan u dhaxayn. Haddaad kari weydo oo si dhaba aad u kari karaynin, waxaad quudinaysaa 60 miskiin baad quudinaysaa. Miskiin walba hal mar wuxuu ka dhargaadsiinaysaa, ama raashiin bisil ha noqdo ama caydhiin ha noqdo. Intaa waxaa dheer, maalinkii aad jabisayna waad soo qallaynaysaa, towbaddana waad ku daraysaa, intaasaad raacinaysa iyo inaad ka dadaasho hadda kadib insha Allahu tacala arrinta noocaas oo kale ah. Oo haddaabaad nin aan iscelin karin aad tahay, dee seeraha lama ag wareegaysto. Haddaad yacani waxba aadan iscelin karin, meesha xerada la mamnuucay ka ag fogow haddaadan nin isqaban kara ahayn. Oo hadda kadib insha Allahu tacala taxadar. Wabillahi tawfiiq.